Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Taiwan oo sheegtay in xidhiidhka Somaliland iyo ka dalkeedu midho dhalayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku saabsan ilaalinta amniga. Sidoo kale warkayga waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ka hadashay xidhiirka saaxiibtinimo iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dalkeeda ee Taiwan. Madaxweyne Tsai oo daba socotay kulan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi toddobaadkii hore qasriga madaxtooyada kula yeeshay safiirka Taiwan u jooga Hargeysa Alan Lu, ayaa sheegay inay ku faraxsan tahay inay aragto iskaashiga Somaliland iyo Taiwan oo midho dhalaya. Haweeneyda madaxweynaha ka ah Taiwan Tsai Ing-wen oo qoraal kooban ku baahisay barta ay ku leedahay Twitter-ka ayaa iyadoo toos ula hadlaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay qoraalkeeda ku tiri: "Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku faraxsanahay inaan arko iskaashigeenna oo midho dhalaya innagoo ah dalal dimuqraadiya." Madaxweyne Tsai Ing-wen waxay kale oo ay sheegtay in mustaqbal ifaya ka horeeya Somaliland iyo dalkeeda. "Mustaqbal ifaya ayaa ka horeeya Taiwan iyo Somaliland," ayay sheegtay. Somaliland iyo Taiwan ayaa horaantii sanadkan samaystay xidhiir diblomaasiyadeed kaasi oo koraya islamarkaana gaadhaya in mid walba midka kale ee caasimadiisa ka furto xafiis wakiileed. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Bal iminkana daawadayaal, xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku saabsan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy waxa uu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy waxa uu ku sheegay in lagu guulaystay in howlgal militari lagu qaado gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalkaasi. Dowladda federaalka ayaa hore xaalad deg deg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xidhay duulimaadyadii tegi jiray gobolkaasi. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi in khadka cas laga tallaabaa, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeya noqdo in awood loo adeegsado TPLF. TPLF ayaa sheegay in aysan isdhiibi doonin oo aysan iska indhatiri doonin halista weyn. Dowladda federaalka waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan kooxo yar oo dana gaara wataa si ay u carqaladeeyaan amniga dalka. TPLF waxay mar horeba dowladda dhexe ku eedaysay inay waddo qorshayaal ay ku soo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi oo uu kadib Abiy uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. TPLF ayaa hore waxa ay ugu eedeeyeen maamulka Abiy in uu marmarsiiyo ka dhiganayo fayraska koroonaha si awoodda uu sii hayo, maadaama oo wakhtigiisu ku ekaa bishii Oktoobar. Maxaa ka socda haddaba gobolka Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey ee doorashada Maraykanka: qofna weli kuma guulaysan doorashadii madaxtinimada ee Salaasadii ka dhacday dalka Maraykanka, sababo la xidhiidha tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socota ilaa shan gobol oo aad muhiim u ah. Madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa labaduba guule ka gaadhay gobolada la filayo in ay ku kala badiyaan, laakiin waxa aan la kala ogaan oo ay musharaxiintu aada iskugu dhow yihiin shan gobol oo laba ama saddex ka mid ah go'aan ka gaari doona natiijada doorashada ugu dambeyn caawa ama Jimcaha beritoole. Gobolada Georgia iyo Pennsylvania oo dhaca dhinaca bari iyo Arizona iyo Nevada oo galbeedka ku yaala ayaa saraakiishu weli tirinayaan malaayiin codad ah oo iskugu jira kuwo boostada lagu soo diray iyo qaar dadka ay hore u sii dhiibteen intii aan la gaadhin maalintii Salaasada ee codbixinta la bilaabay. Gobolada Georgia iyo Pennsylvania oo dhaca dhinaca bari, Trump ayaa hogaaminaya Georgia iyo Pennsylvania, halka Biden uu hogaaminayo gobolada Arizona iyo Nevada, laakiin weli ma cadda guulaystaha rasmiga ah ee doorashada. Waxyar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guulo ka keenay gobolada Wisconsin iyo Michigan, ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden xalay taageerayaashiisa u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee shacabka Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka ah ee uu shalay ku guulaystay Biden iyo kuwa uu hadda hogaaminayo, isagoo codsaday in dib loo tiriyo, halka uu maxkamadda sare ka codsaday in ay hakiso tirinta codadka ee gobolka Pennsylvania. Wixii warah ee ka soo kordha doorashada madaxtinimada kala soco shabakadda wararka ee Arabsiyo News.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefon nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno hooyo.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.